Anigu waxaan u arkaa nin kasta Somaliland kusoo duula ama cid kala wato inuu yahay cadowga Somaliland. Taasaan u arkaa inaan difaacayo, shacab ahaan u difaacayo, reer ahaan u difaacayo, dowlad ahaan u difaacayo. Taasaan anigu aaminsanahay hadda right now saacadaha lagu jiro. Bahashiin hadda waana soo gashay oo awal waa yara baq, waxaan lahay balaayada hadday xitaa dagaal gashaan ama dhabarka lagaaga dhuftaa, ma fahamti? Hadda bahalkan marka bahasha dhadhamino, waddanka macaankiisa markaan dhadhamino, dee dalka macaankiisana waa dareemayna, waan u dagaalamayna, ma garata ya. Laakiin balaayada la ka hor taagan yahay ee nala lahaa huwanta faqashta balaayo, ma garanaysa, hawlo badan baa isbedeli doona, ma garata?
Ma huwan ma tiidin, faqashna meesha ma jirtee, meesha kursi baa la kala ceelsanaya, waxaas waa iska run nii kala waaweyn.
Waa yaabaray marka wax badan baa isbedelaya hadda, ma garata?
Meel yar baan kaa tusaya inaad su'aal baan eeg kelmadda maaragtay Soomaali weyn iyo huwan iyo waxaa khalad baa u fahantay. Imika tusaale ahaan xilligii Siilaanyo mucaaradkaa, ma garanaysa, ee Daahir Riyaale uu talada dalka hayay, waxyaabihii Daahir Riyaale iyo dowladda markaa jirtay ku eeda jirtay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya ay la shaqeeyaan.
Sax.
Sokow maaragtay calanka labada gacmood saa ugu taalla maaragtay ya.
Sax.
Waxa weeye midnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayaan ku eedeeyey.
Sax.
Laba, madaxtooyadii la qarxiyey ee magaalada Hargeysa waxay yidhahdeen Kulmiyaa qarxiyey.
Sax.
Saddex, nin oo nin Jarmala iyo gabadh Kenyaatiya oo Burco iyo Hargeysa dhexdooda lagu weeraray waxay yidhaahdeen waxaa ka dambeeyey Kulmiya. Arrimo noocaasa isbiirsaday.
Sax.
Xitaa sidoo kale shir uu kaga qayb galay London Siilaanyo waa tii la yidhi Soomaaliya kula shirayay, waa tii la yidhi Hargeysa kama soo degi karo. Sababtu waxay Sababtu waxay ahayd kursiga ayaa looga baqayay.
Dowladdii Riyaalaad.
Nin kastoo kursiga looga baqayo dhaliil, ceebayn magaalada dhanka Soomaaliya loo saaraya, taasna ceeb maaha oo ma garata.
Laakiin dowladdaa ku tiri, laakiin beesha dhexoo dhan may qoran Siilaanyo waa caynka, xagguu socdaa, waa faqash. Hadda anagu Siilaanyo waa iskaga aamusna markuu madaxweynaha ahaa, Ilaahay u naxariistee, macaarad xitaa kumaana noqon, ma garat?
Wallaahi berigaa ku sheegay Hargeysaan joogayo waxa ka socda waan yaabay. Sumarow darbane nila duduuc baa ka socotay.
Haa, waxaad sheegaysaa berigii Riyaal haysay meesha oo dhabli baa ka hadlaysaa.
Maanta dhabta waa ku fadhidaa soo maaha?
Warniyo bahasha hor bahashaasi haa taa wey, haa anaaba kule sooni kule maaha. War xitaa TikTokii maa TikTokii TikTok markii la joogo adiga ogaa in la iskarbaashi jiray, ma garata?
Waa garta.
Qolalka habar dee waa iska reer una waa iska cadow oranaya, Habar Jeclay Isaaq kale iyo oo dhan qolalka iskuguma jiro, ismay maagi jirin, ma garata?
Waan garta.
Annaga xag qol baa tegaynaa, kana Habar Jeclaa tegaynaa, sa Habar Jeclaa isku dhigaynaa, kana Habar walbaa tegaynaa, waa isku dhigaynaa, babababababa, ma garat?
Waan garta.
Hadda bataaraa noqonay, waa isdhex fadhinaa, maaragtay, xitaa boring dareemi maysid, boring.
Habara wallahi, habara wallahi la soo dhaweeyo.
Managaa did anagu ma anaga cusuriyadda ma naqaanba, waa soo dhaweynaa, ma khasabe.
Haa, markaa dabaaldegan in dhammaan horta kaad natiijada aqbalay iyo kaa guulay ka ku fadhiistay labadina ma wada guulaysan mar haddaan uguna aqbalay.
Labadaba Guulaysan, Haa, labada waa guulaysan, ka aqbalay iyo ka helay labaduba.
Ya.
Horta nin shacabka wax weyn bedelay, ma garat? Shacabka arrimaha bedelay. Laakiin bahalka kursiga waa macaan yahay. Waxaan ka baqayaaba inaan haddaan Garxajis nahay kursigaas haddaan fuullo waa nabad oo yaa naga dejiyaba, aan geedaha aan cirka galno, diyaaradaha raacno, aan u qaadan weynaba kursigaas, ma garata? In ka dejiyo waan ka baqaynaa. Bahalku weli maan arag, bahalku waa macaan baa laygu yiri, waa macaan.
Wallaah.
Wallahi waa macaan yaa layidhi.
Laakiin sida ma ogtahay kursiga in ay la socoto iyo aflagaado?
Haa, laakiin waa macaan yahay, si kasta lagu caayo bahalku waa macaan, waa iska rabtaa uun. Annaga horey umaan arag bahalkan, moogta. In adeer waa ku salaamayaa.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Haa, ku salaamaya in adeer.
Sanaaduuq baan tirinaynaa caawa, insha Allah waa inaan guulaysanaan rajaynayna. Waa ku salaamaya.
Mucaaradka badana naga yaree, ma garat?
Naga yareeya.
Haa, naga yaree oo
Wallaahi been ku sheeg maan, buurta naasaba hablo miyaan ahayn fuuli maya, waad ka ciyaaraysaa.
Oo dee kursiga idinkaana saaray, haddaad macaarad lagu noqoto waa maxay dee?
May.
Waa ku
Mee reerkayga aan kuma hadlayo, shakhsiyadayda Kulmiyana.
Haa, dee adiga laftigaa baashahaye.
Haa, aniga shakhsiyadda Ya.
Waa ku saaraya Dee haddii anagu dabdarra keena naga roga, laakiin intaan aan nahay taankiida ku hayno, nadaaya nadaaya nimayo.
Midda kale, labada sano hore mucaaradnimo ma jirtee, markuu qofku wax qabto ama wax khaldaa la mucaaradaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, haye, inaad haye.
Marka oo salaamayna adiga ciyaalka hor salaamaya. Salaam calaykum. Haye.
Adiga carruurta ku salaamayna walaa.
Haye, haye, walaa, haye, salaam.
Walaa.
Waa ninkaa war iska kaftamayna, may garateen? Qaar baan arkaya halkaa caloosha bugto, wax iska soo qorqorayo, waqtigu ku niikiyo, moodaya in la haysto oo la isdilayo. De kursigii waa la kala helaa, weliba kiyugii baad ku jirtaa. Midda kale, kelmadda heega kaaga dhigtana ha soo qori. Anuu heega mahiyo, talada mucaarad baan ahay maanta, maxaa ka qabta? Ya no, ummad aanan garanay baa meesha joogtay, maxaa khaldan? Qof aanan garanayn uma soo qabtee. Waar waan salaamaya madareer, waxaan tlacbar ku cawey baan islahaa. Ya dee yaa heegaa marka aan ku saari malaa weli kaama dhaadhicin inaad guulaysatay. Wallahi waad guulaysatay. Ya magaciina waa la soo baaraya, adinka heega laydinku yeedhi maayo. Ya tolo hoor magu yeedhaa may kada kada. Horta madaxweynaha waa la shaqeynayna insha Allah. Waa la iska naguma doonaya la iska qabso, la isjiijita ma rabno. In la mucaaradana ma jecli, sidii ninkii hore loo mucaarada ma jecli. May garatay? Qoladii waxaan arkayay huwan tahayd oo naxsan oo leh doorashadu way dhamaatay, toloma inaga la gowracayana way arkay. Waa may garatay? Reer tolkii Habar Warana waxaan leeyahay, niyo waa daashana, iska soo nasta. Muddo dhowr iyo 20 sana baa ayaa muxaafid ahaydeen, cayda ka soo nasta, waa cay baa idinkala daalay. Waan ku fahmay. Maxaad igu fahantay walaal? Aniga laftiga adaan ku fahmay. Maxaad igu fahantay? Ma Hargeysa martida waa ka saaraynaa walaa. Hargeysa mar horaan ka sii baxay, shalay baan ka baxay markii natiijada lagu dhawaaqay, maganaysa mustaaga markii baan sii qaatay, maciidaa iga dambaysay. Maxaa ka qaldan? Ya Soomaaliya ha noolaato kuleeyahay, ilaa qiyaamo may noolaanaysa. Soo wadku mari wadku gagabin maayo.
Waydow.
Inaad soo dhow ka bax baa barslaa, soo dhow.
See dareemaysaa aniga caawa?
Wallahi alxamdulilah, halkaa qaybta Kulmiye ay xanuunaysa mooyaane sida kale caadi baan ahay. Maxaa yaa?
Haye.
Waxa ku dhaawacayga laba ambalaas baa lagu qaaday.
Waayahay.
Marka alxamdulilah waa layla tacaalay, wax kala garamay ma garat.
Maanta waxaa islaa odagii dhakhtarka la geeyey, islaa gaas iyo waxaa ku kacaa islaa mugti.
Ha, dee lafta aad kala soo haystaad raacina Kulmiyaad ahayd.
Hay, hay.
Xagaad soo dhashay nin wadanaya ogsi wada waynu wada daawacannahay, Ilaahayna caafiyo yaa.
Anu dhowr kiriib baa soo qaatay maanta, caadi baan haybka. Ya.
Waan gartay, ururkii lacna waad cuntay.
Waa niyo ahaaye, sanadku waa sanadkii reerkee.
Midaad dalagsi ku oga.
Ee.
Samaroon qishee baan siinaya.
Waaye.
Hadalkaana iga qora wallaah.
Waaye.
Saddexdan xisbiya soo baxay, xisbi ka mid a isbeddel baa ka dhacaya.
Waaye.
Xisbiga ama guddoomiyaha helaysa ama musharaxa helaysa, labada mid baa helaysa.
Waa goorma marka?
Wallaahi taan hadalkaa hadda wallahi meel ku qoro hadday noolaado.
Waaye.
Wali waa xisbiga Kulmiye.
Waa waqtiga dhow.
Ha, ana taa kuwa wallahi taa kuwa dadka waxba fahmaan ya.
Insha Allah, insha Allah, khayr baan filayna. Kolley kii warag waxa weeyaan, horta muhiimaddu waxay ahayd uun doorasho qurux badan inay noo dhacdo. Doorasho qurux badanna way noo dhacday. Muhiimadda intaa baa ahayd, moogtahay. Waxa weeyaan wax lagu farxo waxa ah doorashadii inay maanta si nabad ay noogu qabsoontay. Dadweynaha aan maxay aan ugu faanayna doorasho nabada oo codiyo oo qof kastaaba codkiisa si xorriyada u dhiibanayo. Muhiimaddu waa taas wey. Maanta Somaliland oo dhan baa guuleysatay. Cid laga guuleystay iyo cid maxay guuleysatay midna toona ma jirto, laakiin dhammaantiin waanu wada guuleysanay. Aad baana lagu faraxsannahay, waanu hambalyeynaa walaalaheen Garxajis in badan oo manaana waxaan leenahay kusoo dhawaada kursiga. Kulayl badan buu leeyahay.
Astaghfirullah.
Yeah.
Soo dhowow.
Wardaada inaadeer waa ku salaam.
Maxaad ku qostahay markaa hadaad salaantay?
Maya inaadeer.
Walaal mushakiba waa yar khaakhaayraayo, dadku waa qoslaan, waa isku dhex yaacaa, suuliguna uga fogey magaranaysa, caloosha xunta ku salaamaya.
Horta sanadkan dagaalku imikuu bilaabmayaa waxa weeyaan waan ka jaraynaa, in badan baa layna dhaliilay, soo ma?
Eeg, nin dhacay laguma qoslo de, maxaa kaa khaldan?
Allagii waa dhaclo oo qosolka isku gejeena, markaas ayadna midkii nala soo doodanaysaa. Keegu waa qosol gariir miyaa?
Ah, waa sheeko kale, halkii kii raxaanka fiir, waa sheeko kale. Ya.
Aada weyn.
Inaad wallahi xumaan kumaan tuurinaya, weli Muuse Bixi baan sii xastaya kursiga ma garat, adiguna waad igu qosashay, natiijo kale ayaad ku dhawaaqday, ku salaamaya.
Waxbay soo wadatay, wax weyn bay soo wadatay, waa naga qabatay.
Maxay soo waday miya?
Wax weyn bay soo wadatay.
Wallahi miya kuwa socotay makaashigii, maxay soo wadaysha?
Waa laga tagniyo adna khayraadba bilowda bariyaan.
Marka xisbiga aan kuu sheegay maarta, Isbedel baa ka dhacaya iminka.
Waayahay.
Hadda berigii hore xisbiga Wadan intaa lagu wareejin xisbi garanaysa baan aniga nin araba maalin kaftano Sakariir la yidhaaho, weliba Jarmalka jooga. Waxaan saadaalin, waxaan ku uri wallahi xisbiga Wadani guddoomiyihiisa laba reer baa lagu wareejin, labada reer mid baa lagu wareejinaya maanta. Walba hal reer bay u badantay. Waxaan ku uri ama Samaroon baa lagu wareejinayaa ama Habar Jeclo. Sidii baana u dhacday dee. Kana walba kanaa ka dhow kan Kulmiye maarta.
Xagee uga dhow yahay niyo soo?
Anaa taa kuoga iska dhaafo, sare uga baxo, ha iga hadlinayo iyo badgelini. Ya. Qarax ila beegsanayni, qof baa xanaaqsan wali soo qorayay ya.
Bal waan eegaynaa insha Allah, niyo khayr ilaaha ka dhigniyo.
Dhinaca inankan waa nin weyn, 5 sano ka bacdi, imika 5 sano marka la doortay Ciro, 2 sano ka bacdina la doortay, lagu dartay 7 sano ka bacdi. Waa nin weyn, waa nin aad u weyn.
Weligeedba wallahi waa soo taagnaanaya.
Maayana taa kuuba waa ku salaamaya, niyo ku salaamaya, anagoo ka baxaya waa lagu kacaya. Way waad iga hadlinaysaa dee, meeshana waa dhiiqo, ku salaamaya ya.
May kaama hadlina ogaase, insha Allah waxaan leenahay meene sanadka horta meene dee waxa weeyaan sanadka macaaridka ugu weynaa baan galayna anagu.
Wallaahi wabilaahi watallahi anigu mucaarad baan anigu niyo ma ihid dadka marba qola dib marba dhinac u raaca ma garanaysa. Waxaan arkaya ninkii Cabdicasiis Caga Weyno ee Kulmiye nagala tirsanaa maanta amaanayaan Cabdiraxmaan Cirre amaanayaan oo lixla isku mid yihiin, waan yaabay ya.
Waa kursi waa amaantu muu adkaysto, muu iska adkaysto.
Berigii hore waxay maqli jireen nin soore kaa qaaday, seef kaa qaaday, sow nin xil kaa qaaday way daba maray kaas xawaale alla kugu dir ya.
Wallahi ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday niyo caawa.
Marka mucaarad baan insha Allah hanaynaa saddex xisbi kaa Kulmiya tasmaa.
Anu Kulmiya sanadka hay waa macaaridka ugu weynaa safka galkan ka siibanaya, weliba reerkiiniina iska dulqaata niyo niyo cayda saa ugu soo baxaysaa maka yaabana weliba reerkii.
Meel anigu caayda waa ku dhaxnaaba, meel adduunyada meel ku amaanaya maarag.
Yaa.
Hataa anagoo ka degnana caayas ku socda, ku socda walaalayaal ya.
Bahasha me wallahi waad kusoo baxaysaa niyo, anigu horta laakiin laandheera tiino uma joojinaysaan bahasha.
Miyaad arag? Hal qof ma soo qabtaa niyo adiga niyo dadkan haadha, dadkan yaa garanaya qof aan
Soo qabo mid aan ka yar meedaysano, soo qabso caawa, bal yar kaxsan soo qabo.
Waxaa meesha ka muuqday qaar reera kusoo qorto, kuwa reeraha kusoo qortay waa dad bilaa kalsooni ma garanaysa ya. Qaar boqol iska soo qoranaya Habar Jeclo 120 lama 1 milyan me ya.
Maxaad ugu diidaysaa adu 120 hadday noqon reer?
Timee maxaa reer laga qortaa ogsi ma dhawaan baa lagu soo lagu reeraa lagu qortaa ya, waa laga dhacaa, waxa waa laga dhacaa ya.
Dambi baata wallahi.
Wallahi waa iga dhabiib imika weligaa shaashadaada samiro ma ku qorata?
May.
De waa laydh, waa laydh, waa laga dhacaa, waxa la dhahaa.
Calaamad caadi wey, been ma.
Ya, waxa lagumada dhawaan lagu soo dara lagu mudi uqaada waa inuu kugu dhaca lagu mudi.
Aan reer Kulmiye soo qabta wuxuu leeyahay Mursal soo qabo.
War dadkan war waa dadkii wada dhacaas meesha maga muuqda iga daa dadka ururada ku dhaca oo qayliya ku salaamayaan. War waa inoo mar kaleniyo ku salaamaya ya.
Wadanigii muu seexda caawa?
Wuu seexday. Halkaa gabadhii qoslaysaa iga muuqanaysa, gabadhaan soo qoonaya ku salaamaya. Gabadha waa soo wada socotay baan iga shakiyey, waa ku salaamaya.
Waa naga tagni wala iyo salaamaya.
Gabadha bugaag badan bay sidatay, xagga Boorame ka timaan moone, waa shakiyey, waa ku salaamayaan iyo madaa ka dambeeye qaray ya.
Aada weyn, aada weyn, ma calankii baa saarnaay.
Calankii ah adaa ku salaamaya, waa jaraya.
Waay.
Waa ka dhacaya inaad ku salaamaya. Ku salaamaya.